Kiiskii Sid Cali waa ninkii xaaskiisii gubay, weji kale ayuu yeeshay. Xaalku waxaad moodaa hadda sidii hore inuu ka bedelan yahay. Sid Cali ehelkiisii waxay mareen waddo kasta oo Sid Cali lagu badbaadin karo, way sameeyeen. Hadday noqon lahayd hanjabaad, hadday noqon lahayd goodin, hadday noqon lahayd agajugleen, hadday noqon lahayd ma taqaannaa diya bixin, hadday waddo kasta waa la maray. Xaaladdu markay socon weyday, hadda waxaa loo dhacay abkooga carruurta ayaa loo tegay. Halkaasa waxaa la yidhi marka war in adeerow arrinta naga habeeya. Bal waxay la daawataan qaar ka mid ah dadkii qaraabada ay ahaayeen Luul Cabdicasiis oo howshanna waday, isla markaasna sheegay in wax diya ah aysan qaadan dooninna, isla markaasna ciday ka qaadanaya iyaga isku lacagba ay yihiinba. Bal muuqaalkan waxay la daawataa xogo badan oo arrintaasi ku saabsan oo ay kaga hadlayaan.
Gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale.
Luul Cabdicasiis dayideeda ma abudamka miya asaga maa dhalay?
Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdii oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi oo asaga uu dhalay oo macnaha dhalasha uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaya.
Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle.
Hadduu hunguri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacagta badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhi, annagana soo weydiisto.
Haddii intaasaan ka soo laabano, nimankan waxay ka hadleen sheekadan in weji kale loo sameeyey oo maanta hadda Xawaadle uu soo galay meesha. Horta marka hore odaygan hadda ma taqaannaa warqadda laga soo qoray, kolley danba isaga laftiisa ma taqaannaa haysa. Waa qof lagu khasbay iyo badan tahay, qof isagoo caadi ah imaaday oo hawshan sameey maaha. Wuuna og yahay isaga laftiisa in ma taqaannaa uusan diyo ku lahayn gabadhan, wuu og yahay. Keliya inuu dhaxal ay carruurtiisa kuleeyihiin ha, laakiin wax diya ah inuusan kulahayn qaadan karinna wuu og yahay. Laakiin waa la soo khasbay si baashan loo karkariyo mar kale. Bal haddana la yidhaahdo suurtagal maaha, xitaa cala aqal in la yidhaahdo arrintan iyada ah ciyaalkii ka go'daa, waa in ciyaalka ma taqaannaa la yidhaahdo inta ka qangaari in la sugo wiilka yarka ah, weliba gabdhaha maaha, wiilka intuu ka qangaarayo in la sugo isaga markaa isaga go'aanka u dambey inuu qaato inuu diyo qaadanayo iyo in kale. Intaas baa haddana duruura ee laga raadinaya Sid Cali inuu sii joogo. Kiiskan dhowr jeerba beesha uu ka soo jeeday Sid Cali iyagaa ma taqaannaa yaa qarribo hadley, wayna ugu talagaleen, maynan moodeynin halkan inuu saa uusoo noqon doono. Xaajisteeda mataqaana ninkan garanayn in xiribo ka ridaa. Marka hore waxay islahaayeen u hanjaba Gandarshe, laakiin way socon weyday. Wacaga jugleeya way socon weyday. Wax kastoo ay sameyn way socon weyday. Xitaa odaygii laftiisa in la weeraro la lagu dili. Arkaysa markii u dambeysay markii maxkamadda la soo baxayay, waa kii ciidanka garbihiisa ayay cayeen oo maxkamadda mataqana laafinaya ilaa gurigiisa. Maxay ahayd? Amnigiisa la sugay in meesha ay lagu khaarija laga cabsanay. Saa daraaddeed marka hawshan markii ugu horreysay ee wiilka la waayey, haddii ma taqaannaa laga wada fadhiisan lahaa oo odayga inta jilbaha la qabso si toosa loola hadli lahaa, waxaan dhama ma dhacdeenba. Haddii beesha oo wada socoto oo ma taqaannaa si fiican ay beesha kale oola fadhiisan lahaydna, ma dhici lahayn, iyadana way hagaagi lahayd. Laakiin baasha markii ugu horreysay waxay ku bilaabatay goodin iyo hanjabaad. Goodintaasa waxay ka bilaabatay min Muqdisho ilaa Cadaado, hal mar baa laga wada goodiyey, waa ogeedeen. Waa kii dowladdu soo qaqabatay, waa kii dowladdu soo qaqabatay. Haddana waxaad moodaa kiiskii mar kale in dhan kale hadda loo weeciyey oo ciyaalkii, carruurtii iyo awowgood in haddana mataqaana la leeyahay kiiskan idinka idinku forora ha la farageliyo. Sidii aan moodayna ma noqon, ninkanna in la dilaa suurtagal ma ahan. Marka hawsha halkaasay maraysaa. Habeen hore waxaan arkaynay warqadan iyada ah in uu ku khasbay baa la yidhi Wasiir Fiqi. Ilaah baa garanaya xaqada jirta, laakiin waa kaan maalin dhaweyd idinla wadaagnay in siyaasiyiinta baasha mataqaana loo sheegay ay soo fargeliyeen. Marka siyaasiyiinta markii arrintii meel kasta soo xirmatay, albaab kasta intii la garaacay uu xirmay, yaa la yidhi hadda bal siyaasiyiinta beesha u matalo dowladda bal arrintan iyada wax ka qabtaan. Iyaga baa loo tegay, waa lala fariistay. Waxaa la yidhi war ninkan in la badbaadiya la rabaa, Maantana idinkaa lagu matala dowladda, hawshan halkaasi ka socotaa. Bal maxkamadan racfaanka iyo middan gobolka waxan ay sheegayaan hala laalo, waddo kasta ha loo maro. Siyaasiyiinta waa kay fadhiisteen. Marka waddada keliya usoo baxday marka waxay noqotay in dhankaa kale laga wareego, laakiin dhankaana inay soo soconaynin oo diineemka la yihahdo way ogaayeen. Laakiin fawdo yaa mataqana yaa la doonayay, wayna dhacday. Waa tii shalay ilaa xalay ilaa maanta baraha bulshada haysata fawdada iidaheed oo ay taagan tahay, ilaa odaygii laftiisiiba ay ku kaceen ehelkiisii, gabdhihiisii ay dhaheen khayr mas-uul baa tahay, haddii annaga la gubi lahaa sida ma noola dhaqmi lahay soo maha oo diyad qaadan lahayd. Oo odaygii mataqana abkowga ahaa iyo ciyaalka warqadda laga soo qoray ama awowga ahaa. Marka xaalka Sayid Cali waxay moodaa intan wax ka dambeeya dowladda in go-aanka ay gaartay inay fulin doonto, inkastoo de ay jiraan feel lagu socdo oo dad badan ay ka horeeyaan. Laakiin Sayid Cali maxaa u diiday sidii mataqaana nimankii Cawdwaaq wiilkii maanu dhahayay ninkaa anigaa dilay, gacanteedu ku baxay, ilaah baa igu sababay, haddana waxaan u baahanahay in la iqisaaso oo mataqaanaaye dembigii la iga maydho. Saddex wiil baa tiri oo dembi geystay, tiirkaa lagee waa kii la dilay. Sayid Cali wuu og yahay in mataqaanaa gabadha isaga uu dilay. Warqadda inaad dib u raacdeen wax ku qornaa, gabadha waxay ku gubatay dab ka kacay gurigeeda, hoygeeda. Xataa dab uu mataqaanaa uu ku gubay Sayid Cali maaha, waa dab ka kacay hoygeeda dheheen mogtahay. Dabka hoyga kama kicin, dab waa la shiday, dab la shiday buu ahaa, dab ka kacay mataqaana ma ahayn. Haddii dab ka kacay uu yahay waxaas dhan maba dhacdeenba oo sheeka way soo afjarmi lahayd mar horeba. Marka xaalka halkaasi yuu maraya, laakiin marba marka ka dambeyso sheekada Sayid Cali iyo gabadhii uu gubay ee Luul Cabdicasiis ilaa naxariistee, waxaa weeye mar marka dambe weji horle iyo kolba yeelanaysaa. Albaabaa la furayaa, muddo yar markuu furnaadana wuu xirmi. Laakiin ugu dambeyn dowladdu go-aankii ugu dambeeyeyba hadda mataqaana ayay gaaraysaa, oo ah in ninka asaga ah tiirka la geeyo oo xaaladiisaba halkaas lagu soo afjaro. Macalin Mahdi waad maqlaysaan hadalkiisii in dadkii fawdada ka waday Muqdisho in la ururiyey oo la xiray oo iyagoo dhan mataqaana xaalkoodu halkaas uu ku dhammaaday. Saa daraaddeed marka xaalka isaga ahaa ee hadda uu ka hadlayay ninkii ahaa Macalin Mahdi ee lasoo afjaray oo dadkii buuqa waday iyo qaylida iyo mudaharaadka hadday shib isla dheheen, dee wixii ka dambe waad garanaysaan. Waxaa weeye cid kasta oo dowladda dambe ka gala ama cid kasta oo la xukumo aan laga hadli karin tiirkana la geenayo. Fawdada wax loo joojinayana qayb waxaa ka ahayd Sayid Cali haddii tiirka la geeyo cid ka hadasho in la waayo oo laga wada aamuso. Marka xaalkii meeshaasu mataqaana ayuu marayaa. Wixii xoog insha Allah kasoo koran halkan yaad ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.